Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodob xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo, balse haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay Arsenal finalka Champions League iska xaadirsa sida aad dhammaantiin la socotaan, balse caawa waxaa la sugayaa, saaxiibayaal, yaa soo raaci doona labada kooxood. Aan falaaqadooda ku hormarno, Paris Saint Germain iyo weliba Bayern Munich oo caawa garoonka Allianz Arena tartanka Champions League ku kulmi doono, tartanka qeybtiisa semifinalka lugtiisii labaad. Caawa waa kala baxnaa. Kulankii hore wuxuu ahaa kulan daraamo ah oo dhammaanteen aan ku wada raaxaysanay. Ciyaartii ka dhacday garoonka Parc des Princes, sagaal gool ayaa la iska dhaliyey, shan Paris dhaliday iyo afar kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay dhaliyeen. Balse caawa waa la kala baxayaa. Hal goolo difference ah waxaa haysata kooxda kubadda cagta PSG oo caawa away ah, guriga Bayern ku soo ciyaaraysa. Haddaba saaxiibayaal, labadan kooxood waxaa sugaysa Arsenal oo caawa gambar u yaala. Labadan midkood ayuu doonayaa kii soo bixi, inkastoo in badan oo taageerayaasha Arsenal ay doorbidayaan Bayern Munich, Paris ay u arkaan xoogaa more koox adag oo complete ah. Marka caawa la ogaan doonaa bal Arsenal midda usoo bixi doonto. Macalimiinta labada dhinac ayaa ciyaartan ka hadla, saaxiibayaal. Enrique oo kale haddaa ku hormaro, waxa uu leeyahay mar la weydiiyey ciyaartan, maadaama gool aad leedihiin, ma difaacan doontaan goolkiina oo gadaal inta fadhiisataan banoonigiina inta badan position lumin iyo waxaas ma samayn doontaan? Wuxuu dhahay maya, marnaba taa ha sugunin uu dhahay. Sida taageerayaasheenu ciyaartu markay bilaabato ilaa uga dhammaanaysa u heesayaan, u qaylinayaan, ayay ciyaartoydooduna u weerarayaan, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. You see, wuxuu taagan yahay meel aan istaagayna male. Ciyaar kaloo daraamo laha noo balaminaysa, annaga waxaa rabnaba kuwaxaas waaye. Sidoo kale wuxuu leeyahay Bayern Munich waa koox fiican oo macnaha inspiration, macnaha oo hadaladii aan ku ammaanayn, uu leeyahay, wuxuu kusinaysaa, uu leeyahay, macnaha banooni fiican inaan wada dheelnay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa rabnaa inaan noqono kooxda gudubta ee finalka iska xaadirsa markii labaad. Vincent Kompany isagana oo Bayern Munich wata, saaxiibayaal, waxa uu leeyahay gurigeenaa ku ciyaaraynaa, ma cabsanayno, waxaana rabnaa neefteenna ugu dambeydo inaan garoon ku bixino, xitaa hadday noqoto inaan ku dhimanayno, uu leeyahay, wax walbaan samayn doonaa sida aan finalka ugu soo gudbi lahayn. Kulankii hore neef badanaa la isticmaalay, energy badanay bixiyeen ciyaartoyda, inkastoo nasiine ay qaateen kulamadoodii horyaalka toddobaadkan ay ciyaarayeen. Caawa la isku bira tumanayaa, saaxiibayaal. Garoonka Allianz Arena ayaa noqon doona meesha go-aamin doonta ciyaarta. Habeenkii hore, saaxiibayaal, ninkii goolhaye ku jiray Bayern Munich, goolhayahooda ona ninkaas odagaa, saaxiibayaal, Neuer, habeenkaas habeenkiisi maysan ahayn. Shantii darbo lagu rido waa ka wada dhalatay. Caawa hero ma noqon doonaa sidii kulamo badanba hor loogu soo bartay? Ha kooxdiisii finalka ma geyn doonaa? Aanu aragna bal, saaxiibayaal. Paris sanadka labaad ee xiriira finalka ma tegi kartaa? Waa wax kaloo la sugaya caawa. Bal qaybta commentiga imaw, saadaashaada igu sii reeb, saaxiibayaal. Intaa aa kaga gudba ciyaarta caawa. Xalay ciyaartii dhacday, Arsenal waa inaan wax laga dhaha, waa qasab, lagama tegi karo. Newsyada kale ha ii dambeeyaan. Mikel Arteta waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu aada ugu faraxsanya kuna faanayo wiilashiisa waxa ay sameynayaan finalka Champions League. Uu leeyahay wax sahlan maan, taariikh ayaa si wada jira u qorna, uu leeyahay, aniga wiilasheeda. Wixii igu darnaa waxeed, uu leeyahay, markii aan ciyaartoyda kulanka u xulanaya u sheegay, u dhahay, waxaan ku dhahay, "Guys, dhegeysta, line upkii ama ciyaartoydii kulanka Fulham ciyaartay ayaan ciyaartan mar kale u xurtay, iga raali noqda." Intaa kadib waxay dhaheen, u dhahay, "Macalin, dhib ma lahan, annaga gadaashaadaan taagannahay, xilliga walba aa inoo baahatid ready kuu naanay." Dhammaantoodna wuxuu leeyahay xabadka ay geliyeen, taasoo kalsooni badan siisay, uu leeyahay, ciyaartoyda ciyaaraysay. Anigii wax kala doortay. Marka wuxuu leeyahay annagana inaan guuleysanay muhiimadana noo ahayd. Tiina waa dhacdo, uu leeyahay. Ugu dambeynna waa aan guuleysano, uu leeyahay. Goolkii Bukayo Saka nugu filnaaday. Finalka Champions League joognaa, aan faraxno oon boodboodno. Nextina horyaalkii, wuxuu leeyahay, ayaa ina sugaya, aan xoogga saarno kulanka West Ham. Arteta marka sidaas u hadla, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid ahaa, saaxiibayaal, Bukayo Saka oo kale ayaa isagana ciyaarta kabacdi laga wareystay wax badan. Waxaa la yidhi, "Ka waran finalka, yaa danaynaysaan, PSG iyo Bayern Munich?" Wuxuu dhahay, "Waa ogtahay waxa aniga qalbigayga ku jiro iyo waxa aad doonayo." Taasoo inta badan saxaafadda u fasireen inay rabaan inay revenge sameeyaan ciyaartoyda Arsenal, maadaama sanadkii hore tartanka semifinalkiisa Paris ay ku reebtay. Bayern waa garaaceen, macnaha kooxda u baahan yihiin Paris hadda loo arkaa ha ciyaartoyda, halka taageerayaashuna meesha sahlan ay rabaan inay la ciyaaraan. Soo ninkaa wuxuu dalbanayaa halkaas. Waxaa kaloo loo sheegay Waxaa la yidhi Arteta kooxdiisa koowaad ee 2019 marka kooxdan uu qabtay adigaa ka soo haray, sidee u aragtaa? Waa xasuus fiican uu dhaha inaad dib ii xasuusid meesha aan ka imaano uu leeyahay. Let's enjoy, aan raaxaysano uu leeyahay, aana dabaaldegno uu leeyahay kulankaas, sababtoo ah waa mudanna uu leeyahay inaan u dabaaldegno, waana deserve garan uu leeyahay, macnaha waa mudannahay inaan halkaan soo gaarno uu leeyahay, saaxiib yaal. Intaa ka bacdi, saaxiib yaal, arrinta dabaaldega Arsenal xalay si weyn ayay garoonka ugu dabaaldegeen. Waxaa kasoo horjeestay Wayne Rooney oo falanqeeyaasha kamid ahaa. Ninkii Rooney ah wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, dabaaldega ay Arsenal samayso uu leeyahay soo mid wuxuu ahay uu leeyahay kabadbadisa oo zaa'id ay u dabaaldegeen. Marka hore wuxuu leeyahay ku guuleysa koobka, kadib sidaa u dabaaldeg, laakiin final bisa usoo baxda uu leeyahay, koobkuma aysan guuleysanin, haddana inay koobkii ku guuleysteen oo kale ayay u dabaaldegeen uu leeyahay ciyaartooyda Arsenal. So wuxuu leeyahay a little bit sare wuxuu leeyahay way ka badbadiyeen uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Wayne Rooney ma la qabtaa bal Arsenal dabaaldega xalay? Aniga waxaan dhihi lahaa wiilashan wax kooba kuma guuleysan. Finalka Champions League waa tartanka ugu weyn oo Yurub laga ciyaaro. 20 sana ugu dambeeyay Arsenal inay tartanka final imaato, weligood kuma guuleysanin. Waxaasoo xisaaba marka laisku fiiriyo inay nasiib u yeeshaan inay finalka Champions League soo aadaan, ha laga guuleysta hadday rabaane, finalka inay u dabaaldegaan hadda mudnaayeen, sababtoo ah hadda haddii si dabaaldegin oo finalka laga qaado murugle kuu taalo, goormaa ku farxaya marka Champions League sheekadiisii? Soo farxadoodii hadda waa sii dhigteen, hadday finalka ku darsadaanna another farxad kale u noqonaysaa. Marka aniga taasaan leeyahay, taladaasaan ku darayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Victor Gyökeres, taageerayaasha Arsenal aad bay kaga caroodeen ratingka ninkan lagu sameeyey. Ratingka ciyaartii xalay shaqada uu ka qabtay 5.9 lagu qiimeeyey, halka loo arkay xalay. Ani xitaa waataa barnaamijka ku sheegay xalay, ninkaas Arsenal xalay wax badan u huray, micnaha dadaalkiisa, raacashada, pressingka uu sameynaya, daafac. Micnaha waxa 5.9 loo siinay waxaa waaye contributionka ciyaarta ku lahayd, goolal ha noqoto, halista ha noqoto, banooni abuurkaaga, fursadahaaga, laagdaad oo kale waaye. Hal chance oo fiicanaa soo maray oo uu ka khasaariyey kooxdiisa, kubadda Hincapié uu soo karoosay, si fudud waa lagu dhamaystiri kara. Marka taa wuu iska khasaariyey, kor uu iska mariyey. 5.9 kaas aynu ku qiimeeyeen, saaxiibyaal. Inkastoo taageerayaasha Arsenal ay qabeen in asaga man of match loo siiyaan qabnay leeyihin, laakiin Declan Rice ku guuleystay, maadaama Rice uu xalay bandhiga cajiiba garoon ka sameeyey, saaxiibyaal, markii loo fiiriyo ciyaartooyda Arsenal. 5.7 waa weliba 5.9 anaa idin dhaxabo. Marka Gyökeres, saaxiibyaal, aragti kala duwanaanshiyaas ayaa jirto. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, Declan Rice, isagana xidiga muhiimka u Arsenal, xil ciyaareedka fiicanna qaadanaya, ayaa isagana, saaxiibyaal, ciyaarta kadib waxa uu ka hadlay xalay guushii ay gaareen iyo next waxyaabaha u qorsheysan. Wuxuu dhahay: "Aad baan ku faraxsanahay guushii aan gaarnay, Champions League finalkiisna aan soo xaadirnay, taariikhaan qorno," uu leeyahay. Wax oo wuxuu leeyahay dheel dheel ku imaadana ma ahan. Maalinkii koobaad Champions League aan soo bilaabno ilaa haddeertaan, wuxuu leeyahay, bandhigii aan sameynayna wax la qarin kara ma. Waana sax, nine clean sheet ay baxeen xilli ciyaareedkan Champions League Arsenal. Ha welina waa unbeaten, 11 jeer ayay badiyeen. Clubkooda Arsenal record gooniyahay qorteen oo lagu qiimeynaya tartankan. Sidoo kale Arsenal guulo muhiim 41 kulan ay gaareen markii lala barbardhigo Arsenalshii hore ee uu watay ninka lagu magacaabo macalinkii hore Arsene Wenger. Waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, guulo lamid ah ayay gaareen waqti xaadirkan. Waqtigaasna Arsenal horyaal iyo FA Cup ayay ku guuleysteen, labaaley qaadeen. Soo sanadkan ma samayn karaan oo labaaley labaaley waa u muuqataa weliba Champions League, Premier League, laakiin midkood ma keeni karaan. Waa midkood haddii keeni waayaan fashil waayaan isleeyahay, saaxiib yaal, Arsenal waqtigoodii dhan. Intaana ka dhamaanin, Rice wuxuu sii raacay, saaxiib yaal, toddobaadka waxaa la dhahay West Ham la ciyaaraysa kooxdaadii horaa. Wuxuu dhahay: "I love West Ham, West Ham waa jeclahay, qofka aan hadda ahay kooxda iga dhigta waayuu leeyahay. Fursad badan ay siiyeen waqti Chelsea fursad isii weysuu leeyahay ayay ayagu chance siiyeen uu leeyahay. Macallimiintii kala duwaneed soo martuu leeyahay, David Moyes, Pellegrini, macallimiin badan wuxuu leeyahay iyo ogolaadeen inaa kooxdaas xitaa kabtan ka noqdo uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay meesha hadda ay joogaan way i dhibaysaa, laakiin annagu waxaan doonaynaa uu leeyahay maalinka aan la ciyaarayno inaan guulaysano si aan horyaalka ugu guulaysano, ha horyaalka inaan ku guulaysano, inaan ayaga ka badinaa qaybka uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay shaqadeydaan qabsan doonaa aniga, waana ka xuma uu leeyahay inaan kooxdeedii hore dhibaateyn doono. Marka wuxuu leeyahay kooxdeydii hore waa jeclaa, meeshay joogtana ma jecel inay wax u laabato, laakiin shaqaan wadanaa uu leeyahay, anaga horyaalkaan u baahanaa inaan ku guulaysano. Qodobkaasaa ugu dambeya, saaxiib yaal, wixii laga dhahay Arsenal. Arrimaha kale newska gudageli doonaa. Macalinka Liverpool, saaxiib yaal, Arne Slot waxaa baadi goobaysa kooxda wadankiisa ka dhisan ee Ajax. Ajax ayaa doonaysa inay soo qaadato Arne Slot, balse waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Arne Slot ma doonayo inuu ka taga Liverpool. Liverpool uu ku faraxsan yahay, wuxuuna rabaa inuu Liverpool sii joogo. Slot wuxuu u arkaa, saaxiib yaal, waqtigan la joogo In Liverpool sanadka soo socda uu bandhigoodii kusoo celin karo. Sidaa daraaddeed ma doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool. Ajaxna waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay tijaabin doontaa bal haddii Slot shaqada Liverpool iskaga soo tago ama laga soo celiyo inay ka dhigtaan macalinkooda xil ciyaareedka soo socdo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ciyaaryahankii Kylian Mbappe ahaa iyo taageerayaasha Paris, maandhehe Real Madrid, qariya qariya kala taagan tahay. 12 milyan ka badan oo taageerayaasha Real Madrid ayaa saxiixeen in kooxda laga ceeriyo oo laga diro Kylian Mbappe. Wax sahlan ma ahan in 12 milyan oo taageerayaala ay isku raacaan in kooxda laga ceeriyo Kylian Mbappe. Waxayna u arkaan, saaxiibayaal, inuu yahay dhibaatada kooxda kubadda cagta Real Madrid haysata. 2da sano uu joogo Mbappe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wax kooba kuma guuleysan. Koobabkii u tartamaysa oo dhan waa ay beerdareeyeen. Haatanna, saaxiib yaal, Mbappe wuxuu iskaga maqan yahay dalxiis maadaama dhaawacyo ay soo gaareen. Xidiga daacad maahanay leeyihiin, kooxdana ma doonayo inuu lafaha u huro. Sidaa daraaddeed waxay dalbanayaan taageerayaasha Real Madrid, saaxiib yaal, in albaabka laga saaro Kylian Mbappe, ay u arkaan sharta kooxda inuu isagu yahay. War adiku ma la qabtiin bal taageerayaasha Real Madrid? Mbappe wejigiisana laga qariya taagan dabuur ah, asaga ma jiri tagay, asagana la hara. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Marco Senesi, xidiga daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth, ayaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Liverpool ayaa doonaysa inay ninkaas soo qaadato. Waxay ninkaa u aragtaa laleeyahay ka hor maadaama hadda uu heshiis lasii gaaray kooxda kubadda cagta Spurs, waxay leeyihiin intuusan ku biirin xagga waa inaan kasoo afduubanaa oo aan halkaa keennaa si booska daafaca liiqliiqanaya Liverpool uu ninkaa xil ciyaareedka soo socda qayb kaga noqdo. Ninkan baaca xortaa lagu heli karaa. Tottenham ayuu heshiis la gala, saaxiibayaal, kaasoo ah haddii kooxdaani ay ka badbaado heerka labaad inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin haddii ay daadegto isma naqaano uu leeyahay saaxiib. Spurs haddana isbadbaadisay u socotaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Liverpool ayaa kula dagaalamaysa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Napoli ayaa xaqiijiyey in Rasmus Hojlund ay qaadan doonaan. Laa shaka xidiga wuxuu leeyahay heshiiska rasmiga ayaa la gaari doonaa uu leeyahay, saaxiibayaal. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Manchester United lacagteedana waa lagu wareejin doonaa, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in Napoli iyo Manchester United ugu dambeyn ay ka kala dhamaanayaan xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Hojlundne soo laabasho ma jirto, ninkaas ugu dambeyn xagga ku biiriya, sababtoo ah Napoli waxay u badan tahay inuu kusoo bixi doonto kooxaha Champions League kusoo baxaya horyaalka Serie ee Talyaaniga. Inkastoo horyaalkii looga guuleysta, haddana shuruudda waxay ahayd, saaxiibayaal, haddii Champions League kusoo baxaan in ninkaani uu rasmi ugu biiri doono. Soo 45 milyana laga sugayaa inay soo wareejiso Paris, aan dhehe Napoli, halka 5 milyan oo horene ay United kaga qaateen. Soo 50 milyan ayuu ninkan ugu kacayaa United, taasoo ka dhigin 20 milyan ay khasaareen markii loo fiiriyo laba xilli ciyaareed ama saddex xilli ciyaareed ka hor lacagtii ay kaga soo iibsadeen kooxda reer Talyaaniga Atalanta, saaxiib yaal. Marka Hojlund ugu dambeyn Napolitana ayuu rasmi ugu biiri doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal, maanta waxa uu yahay Carlos Casemiro ayaa ka hadla, saaxiib yaal, waxyaabo fara badan. Marka koowaad waxa uu ka hadlay "My honesty" uu dhahay, daacadnimadeeda haddaa ka hadlo uu dhahay, Michael Carrick waa u qalmaa uu dhahay shaqada Manchester United, typicalina qaabka kooxda uu hogaaminayo uu dhahay waa nin loogu talagalo uu leeyahay inuu Manchester United hogaamiyo. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay aniga taladaan bixinayo waxay tahay in Carrick macalinka rasmiga Manchester United loo dhiibo uu leeyahay. Ha ninkan iyo raggan waa isfahmeen uu leeyahay, kooxda wado fiican oo ku wadaa, waxa kaloo loo baahan yahay wax kale ma jiraan uu leeyahay, ninkan ha lagu aamino uu leeyahay shaqada, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la weydiiyey rajo ah inay jirto inuu dib mar kale heshiis u saxiixi karo inuu sanad kusii joogo. Wuxuu dhahaa taa waa soo dhamaata, taageerayaasha inay fahmaan aan rajeynaya uu leeyahay, albaabkaa waa soo xirma, xil ciyaareedka markuu dhamaado albaabkan ka bixi doonaa uu leeyahay, laakiin xusuusta iyo memoryga halkaan ii taalo ayaa waxay noqon doontaa uu leeyahay mid aan iga go'inin. Hadafkii kooxda ay lahaydna all the way waa gaarna uu leeyahay, wax yara inoo dhiman uu leeyahay, maalmo kaloo qurux badan inoo dhiman inaan wadajir u qaadan uu leeyahay Carlos Casemiro, saaxiib yaal. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal, maalin wanaagsan.